الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. الرابع صوم التطوع. Alraabicu waxaan ku soo jirnay soomka aqsaamtiisii. Alraabicu midkii afaraad sawmu tadawuci, sunnaha soomkiisii weeye, soomka tadawuca la yidhaahdo weeye oo sunnada ah. Wahwa kaasina sawmu Carafata, maalinta Carafa soomiddeeda weeye, ligayri alxaaji, xaajiga kayrkii xaalay u sugnaatay. Maalinka bisha Carafa ama bisha Dilxaj ay tahay markaa 9 oo yowmu Carafa loo yaqaano, maalinkaas soomiddeedii weeye. Soomka tadawuca waxaa ka mid a maalinkaas soomiddeeda oo fadli fara badan markaa nebigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ligayrilxaaji baana loo sunneeyaa qofka xaajigaah, isagu wuxuu ku mashquulsan yahay acmaasha, acmaal shaaqi ah oo dhib badan oo xajka ayuu ku mashquulsan yahay, isaga marka looma sunneeyo. Sidaa darteeda bedela Carafata marka dadka kaleeto aan Carafa istaagnayn oo acmaashii xajka ku dhex jirin baa waxaa loo sunneeya maalinkaa inay soomaan. Wa sawmu Caashuuraa weeye maalinka 10aad soomidiisa weeye. Wa Taasuucaa maalinka 9aad soomidiisa weeye. Walxaadi cashara maalinta 11aad soomideedii weeye. Maalmahaasoo min almuxarami, bisha Muxaram xaggeeda ka ahaaday. Bisha Muxaram maalinkeeda 9aad, 10aad iyo 11aad in la soomo ayaa sunnada ka mid ah. Maalinta 10aad baa markaa nebiga soomay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii macruufka ahaa markii uu marka nebigu Madiine galay, wajada alyahuuda yasuumuuna yowma Caashuuraa, markaasuu weydiiyey, waxay dhaheen: naxnu nasuumu shukran, huwa yowmun aqraqa allaahu fiihi Fircawna wanajaa Muusa. Waa maalinkii Fircoon Ilaahay uu halaajiyey, Nebiyullaahi Muusena badbaadiyey. Markaa naxnu nasuumu shukra, shukri baan Ilaahay ugu shukri naqayna ayaan u soomanahay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: naxnu axaqu bimuusa minkum. Nebi Muuse inaannu ku faraxno guushiisii, cadowgiisana halaagiisa aanu badbaadadiisa Ilaahay uga shukrino, Nebi Muuse uu badbaadiyey, innagaa idinkaga xaq badan. Sidaa darteedana nebigu wuu soomay, fa saamahu wa amara bisiyaamihi, intuu soomay buu waxa uu amray saxaabadiisa inay soomaan. Saxaabadii baa marka waxay keeneen in markaa la yidhi, haddii Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma waxaan ku waafaqaynaa yuhuud, miyaan ku waafaqaynaa markaa iyagu cibaadadoodii oo soomkii maalinka yowmu Caashuraa ay soomi jireen? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddii aan gaaro maalinka sanadka soo socda, la asuumanna taasica maca alcaashir buy. Maanta 9aad ayaan 10ka la soomaynaa buy. Marka nebigana muu gaarin sala allahu calayhi wasalama, laakiin waa soom, waa sunno in maalinka 9aadna la soomo si loo khilaafo marka yuhuud. Maalinta 11aadna waxaa fuqahadu u jideeyeen iyadana in la soomo, waa ixtiyaadan oo dadaal 10ku inuusan qofka dhaafin ah. Haddii 10ka maalin ka horraysay maalin ka dambeeya la jideeyo in la soomo, markaa oo 3 maalmood ay noqoto bishu, hadday maalin kaa hormartana 10kii ku dhaafi maayo, haddaa adu maalin ka dabamarta haddaad ka hormartana ku dhaafi maayo 10kii. Markaas 10kii baa wuxuu noqonayaa maqado. Maqsuudkuna 10ka ayuu ahaa. Wa sawmu sittin baa ka mid ah, wuxuu yidhi sawmu tadawuca, 6 beri soomkooda ayaa ka mid ah. Sitadaasoo min Shawaalin, bisha Shawaal ee Ramadaanka ka dambaysa 6 beri oo ka mida soomidoodii weeye. Waa lixda wadaca loo yaqaano oo Ramadaanka uu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man saama Ramadaana huma atbacahu sittan min Shawaal fakaannamaa saama dahra kullah.
Lixdaa beri markaa soomkooduna waa la sunneeyaa, waa lix beri aada u fadli badan. Wayusanu waxaa la sunneynaa tawaaliihaa, lixdan la xiriirsigeedii baa la sunneeyaa, bil ciidda ay la xidhiirsato. Lixdan beri maalinka ciidda lixda beri oo ku xigta inay noqotona waa la sunneeyaa. Laakiin lix beri oo bisha Shawaal ka mid ah, ama mutawaali ha noqoto ama mutafariqa ha noqotee, yay sunnadii ku soo xasilaysaa. Laakiin waxaa sunno noqonaya lix beri oo mutataaliya inay noqoto, haddana lixda la xidhiirta inay noqoto, maalinka ciidda lixda la xidhiirta inay noqotona waa sunno wey. Wa sawmu alayaami, ayaamihii soomkoodii baa la sunneeyaa, ayaamihii albiidi ee cadcaddaa. Wahiya ayaamulbiidka la sheegayaa athaalitha cashara, maalinta 13aad weeye, iyo waraabica cashara, maalinta 14aad, iyo walkhaamisa cashara, maalinta 15aad, oo min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda ka ahaado. Bil kasta maalinteeda 13aad, 14aad iyo 15aad waa maalmaha hameenadoodu cadida yihiin oon wax mugdiya aysan lahayn oo dayxu halkan taagan yahay, ayaa waxaa la sunneeyaa maalmahaasi in markaa la soomaa sunno weeye ayaamulbiid. Wal ayaami, ayaamihii baa la sunneeyaa asuudi madmadooba, ayaamaha madoob oo hameenadoodu aanay muxuu ahaa wax cadiya lahaynba, dayax ba aysan lahayn. Ayaamahaas wahiya ayaamaha ayaamu suudka la yidhaahdaana athaaminu waalcishruuna, maalinta 28aad weeye, iyo wataaliyaahu, labada la xidhiirta. Haddii bishu 30 noqoto labaa la xidhiirta, haddii kalena hal midaa la xidhiirayo, 19aad iyo 20aad, 29aad iyo waxa weye 30aad. Marka maalinta 28aad iyo 29aad iyo 30aad weeye haddii bishu 30 ku dhammaato. Haddii kalena laba ayaa la xidhiidhaysa. Faa'idatun haadihi tani faa'idatun faa'ida weeye. Axaadiis baa ku soo aroortay waxyaabahaasoo dhanba oo nebigu ku amrayo in la soomo ayaamahaasi. Marka waxaa weeye axaadiistaasi waxa walbo ay yihiinba waa xadiidka hadduu xataa daciif yahay, marka in fii fadaa'il alacmaali looga camal fali karo waa ijmaacu lmuslimiin. Faa'idatun haadihi tani faa'idatun faa'ida weeye. Laa yushtaradu lama shardiyo fii sawmi tadawuci, sunnaha soomkiisa looma shardiyo. Tabyiitu niyati, niyada baryideeda lama shardiyo, niyada in lagu baryo hameenkii la niyeysta shardi maaha. Walaa tacyiinuhaa, cayinideedana lama shardiyo. Sunnadu nuuca ay tahay, ma yowmu cashuuraa miya, ma taasuuca, ma maxay ahayd carafa, ma ayaamulbiidba, ma ayaamu suudba, berri oo sunnahan soomay haddaad niyeysato, sunnadu nuucay tahay inaa cayinto waxba shardi ma aha. Waman talabasa qofkii gudagala bisawmi tadawucin, sunnaha soomkiisii bisawmi tadawuci qofkii gudagalaa, oo waxaa la yidhaha hameenkii in la niyeysto inaysan waxba waajiba aysan shardi ahayn. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay in uu intuu subaxii u yimaado, barqadii markaasi u yimaado aswaajtiisa qayb ka mid a inuu weydiinayo dhahayay: wax markaa la cuno ma yaallaan guriga? Lama arka. Haddii la yidhaahdo inuu idan asuumu, waa soomayaa markaa inuu yidhahdo soom baa niyeysta. Barqadii qofku hadduusan sidii waagu u baryay uusan waxba cunin barqadii ilaa 6 saac laga gaarayo, wuxuu niyeysan karaa markaas soom intii ka horraysa hadduusan waxba cuninin. Laakiin wixii zawaal ka dambeeya ma niyeysan karo. Waman talabasa qofkii gudagala bisawmi tadawuci, sunnaha soomkiisa qofkii gudagala, falahu mankaas waxaa u sugnaaday itmaamuhu, taamyeelidiis. Walahu wuxuu kaloo leeyahay qadcuhu, sunnaha goyntiisa ayuu leeyahay. Walaa qadaa calayhi, korkiisana qado ma ahaanin. Waxaa la yidhaahdaa almutanafilu amiiru nafsihi weeyo, madax naftiisa isagaa u madaxa. Qofku haddii waxa uu ku dhex jiraa sunno ay yihiin, ama salaad ha noqdaan ama soom ha noqdaane, inuu ka dhex baxo waa leeyahay oo gooyo. Fadligii unbaa ka maqane, dembi ka soo gaari mahayo. Laakiin waajib qofka gudagalay baan goyn karin oo ka bixi karin.
Faslun aadaakani faslun weeye fi lictikaafi, ictikaafkii buu fasal yahay. Huwa luqatan waxaa la yidhahdaa ictikaafka luqaadiisa waxaa la yidhahdaa allubthu nagaansho, khayran aw sharan, khayrankaan ahayda waxa lagu nagaanayo ama nagaanshuhu aw sharan ahay ama kala qaadno. Wa sharcan xagga sharcigana waxaa la yidhaahdaa allubthu nagaansho filmasjidi masaajid lagu nagaado, min shaksin shaksi xaggiisa xaalu ka ahaaday lubsigaasi, shakhsigaasoo makhsuusin la gaar yeelay biniyatin maca niyatin iyo maceedow. Ilaa ashkhaas waxaa jirta masaajidkaba inay ku nagaadaan aan loo ogolayn. Yusanu ictikaafu kulli waqtin, yusanu waxaa la sunneeyaa ictikaafu kulli waqtin, ama ictikaafun ayaa la sunneeyaa kula waqtin waqti kastaba, waqti kasta ictikaaf baa la sunneeyaa. Wayata'akadu wuu adkaanayaa fii ramadaana, ramadaanka dhexdiisa waa un mu'akad, aad baa loo adkeeyey ictikaafka mooye. Ictikaafka waqti kasta ayaa la sunnaynayaa masaajidka kulamaa uu soo galo inuu ictikaaf niyeysto. Wa afdaluhu ictikaafka kan ugu fadliga badanina fil cashri tobankii buu ahaaday al akhiiri ee dambeeyey. Tobankaa dambe oo min ramadaana ka mid ah ayuu ahaaday midka ugu fadliga badani, tobanka dambe ee Ramadaan, minhu min ramadaana ka mid ah. Lidalabi leylati alqadri, sharafka leyladiisa leyladaa dalbideeda daraaddeedana ayuu u fadli batay, allatii leyladaasoo hiya iyaduba khayrun ka khayr badnayd min alfi shahrin 1000 bilood. Leyladii markaa leylatulqadriga la yidhaahdo oo 1000 bilood ka khayr badnayd dalbideeda daraaddeed uu u fadli batay tobanka dambe ee Ramadaan, wuu beryaha kale uga fadli badan yahay. Wa shuruuduhu tobankaa dambe dee leylatulqadrigii baa ku jiro. Leylatulqadrigana waxaa la yidhaahdaa waxa uu loo badan yahay in ay ku jirto wataryaasha 21-ka, 23-ka, 25-ka iyo 27-ka iyo 29-ka, taa ayaa loo badan yahay. Wa shuruuduhu wuxuu yidhi shuruudiisuna ictikaafka shuruudiisu sabcatun toddoba weeye, toddoba shardi buu leeyahay ictikaafku. Alawalu midka ugu horeeya alislaamu islaamnimaa shardi ah, falaa yasixu min kaafirin litawaqufihi ictikaafka ku taagnaantiisa oo cala niyati uu ku taagan yahay, wa huwa kaafirkuna laysa min ahliha, niyada ahalkeeda ka mid ma ahanu. Qof gaalihii da niyo ahal uma aha, ictikaafkana waxaa u shardiya niyo, haddaanu niyeysan ictikaafkaagu ma ansaxayo. Masaajidka haddaad iska dhex joogto, iska dhex degto, ictikaaf haddaadan niyeysan markaa bilaa niya iska dhex fadhisid, waxba ajriga kuma soconayaan, wixii cibaadaha aad la timaadid unbaa lagu qorahayaa wey. Walcaqlu caqlina shardi weeyo, haddii caqli uusan lahayn falaa yasixu min majnuunin wa muqmaa calayhi wa sakraana iyo naxwumaa wixii la mida kama suurtagelayo ma ka ansaxayo. Id laa niyata lahum, iyagana wax niyaay uma sugnaan ilaa kuwaasee. Wayasixu laakiin waan ka ansaxayaa min almumayizi waalcabdi waalmar'ati wain kuriha, haba la kahda buu yidhi lidawaatil hay'ati, gabdhaha qurqurxuun haba loo kahdo masaajidka inay ku ictikaafaan oo soo galaane, haddana ictikaafkoodu waa ansaxayaa. Wanaqaau daahirnaansho ayaa shardiya can ilxaydi, xayd laga daahir yahay, iyo wanifaasi dhigumuleed in laga daahir yahay. Wa anlaa yakuuna junuubanna waa inuusan ahaanin, falaa yasixu ma ansaxayo min xaa'idin wa nufasaa'a wa junubin ka ansixi maayo. Waa lixurmati muksihim, iyaga ku nagaanshahooda xaraam noqoshada fiihi filmasjidi ay ku nagaadaan. Wa an yalbasadha waa inuu ku nagaado ayaa shardiya fowqa qadri duma'niinati salaati, salaada duma'niinadeedii, duma'niinadaas qadarkeedii qadarkaas wax ka sarreeya waa inuu ku nagaadaa. Duma'niinatu salaati waa biqadri subxaana allah qadarkeedoo kaluu ahaa ugu yaraanta duma'niinada salaaddu ku soo xasilaysay, qadarkaas qadar ka sarreeya oo ka badan waa inuu masaajidka ku nagaanayo. Biqadri suurati alikhlaas oo kaleeto waa inuu ku joogayo go'aansado inuu ku nagaado. Haddii laakiin uu albaab ka soo baxayo albaabka kale ka haddana kasii gudbayo, waxba markaa ictikaaf lama helin.
Wa an yakuuna waa inuu ahaadaa fi lmasjidi, masaajid dhexdii waa inuu yahay. Masaajid dhexdiisa waa inuu yahay baa ictikaaf ku ansaxayaa, ee meelaan masaajid ahayn ictikaaf kuma ansaxo. Mowdiculkhayr kastoo ay tahay meelaan masaajid ahayn ictikaaf kuma ansaxayo. Wa an yanwiya waa inuu niyeystaa alictikaafa, ictikaaf waa inuu niyeystaa, ictikaaf waa inuu niyeystaa. Weliba masaajidka waxaa le way sii kala fadli badan yahaye, midka jaamica ayaa ku sii habboon oo sii fadli badan. Wa an yanwiya alictikaafa, ictikaafkiina waa inuu niyeystaa. Haddii uusan niyeysanoo iska dhex joogo ictikaaf lama yidhaahdo. Ictikaaf waa inuu niyeystaa fii ibtidaa'ihi, bilowgiisa waa inuu ictikaaf niyeystaa, laa fii dawaamihi maya, liannahu cibaadatun, cibaado weeye. Fashturida marka waxaa la shardinayaa muqaaranatuhaa, la xidhiirsigeeda, liawalihi min allubthi, awalka inuu markaasi la ku nagaanshahana ugu waxa weeyaan awalkeeda inuu la xidhiidhiyo, awi taradudi amase ku nagaansho ma ahane waa ku noqnoqosho, masaajidka inuu ku laalaabto dhexdeeda waa lubsi bay ka mid tahay. Wayanbaqii lidaakhili lmasjidi waxaa loo sunnaynayaa linaxwi salaatin iyo u soo galay an yandura inuu nadro, liyuhaaba inuu ictikaafka nadro intuu salaada ku jiro, inuu ku niyeysto, inuu markaa ku nagaado, inuu nadro kadibna niyeysto ictikaafka, liyuhaaba si looga thawaab siiyo calayhi dushiisa thawaaba alwaajibi, waajib thawaabkiisa, suma yanwiihi markaasuu niyeysan. Ictikaafka masaajidka salaada intaan ku jiro inaan ku ictikaafaan nadray baa tiri, mogtahay? Salaadda inta lagu jiro inaan ku ictikaafaan nadray baa tidhi, kadibna markaasaa soo gasho masaajidka, markaa soo gashana ictikaaf baa niyeysatay. Ictikaafkaagu marka wuxuu noqonayaa meeshii sunno lagaa ajarsiin lahaa ictikaaf waajibaha lagaa ajarsiinaya. Waajib iyo sunna intay isku jiraanna hadda waa dareemi kartaa wey u kala ajar badan yihiin dadka. Marka waxaa ka faa'iidaystaa dadku waa kala ribix, marka waa kala heli og yihiin ribaxa, wayna kala yaqaaniin. Haddii la ganacsanayo oo adduunyo laga ganacsanayo, dadku isku aqoon ma ahan oo kala ribixa way kala raadi og yihiin, wayna kala heli og yihiin, wayna kala xeelayso og yihiin. Cibaadadana waa sidaas oo kaleeto. Dad baa marka caqligii waxaa laga geliyey sidii ribaxa markaa ay u raadsadaan ukhrawiga ah, kuwana waxaa laga geliyey ribaxa adduunyada inay raadsadaan oo ku fakaraan. Markaasuu qofku marka wuxuu gurigiisa markuu ka soo weese qaadanayo yuu ku talagelayaa inuu waxa socodkiisaan laga bilaabo inay cibaado tahay. Tilaabaduu gaagaabsanaya, waa yaryaraysanaya tilaabada, ilaa halkii tilaababa daraja loogu dalacsiinayaa. Wuu og yahay, qofna maba ogaba masaajidka oo aad qalbigiisa inay soo gashay mooye waxa uu samaynayo cibaadadiisa waa qaafil. Masaajidka markuu soo gelayo adkaartii ku soo gelayo wuu xasuusan yahay, waa la imaanayaa, midigtuu u soo gelayaa. Markuu soo galo ictikaafu hore ka niyeysanayaa, ictikaafka intuusan niyeysanin buu nadrayaaba inuu ku ictikaafo. Haddana wuxuu waxa weeye wuxuu raadinayaa xeesha ah inuu farad laga ajarsiiyo intii sunno laga ajarsiin lahaa, darajada si u kordho. Marka waxaa weeyaan asxaabu niyaati asxaabulcuquuli, dadka caqliga dadka ku kala badan yihiin, dadka asxaabu niyaadka ah ee niyadooda mar walbaba shaygaan niyada saalixada la yimaadaa waa dadka caqliga badan wey. Wayajibu waxaa waajibna watajibu waxaa waajib noqonaysa niyatulfardiyati, faradnimo niyeysigeedii baa waajibaya in nadarahu haddii uu nadro. Haddii marka aad nadarto waxaa niyeysanaysaa waa niyatulfardiya lagaa rabaa, farad ictikaaf farada ayaa niyeysanaysaa, ilaa wuxuu isku beddelaya waajibe. Wayabdulu lictikaafu, ictikaafkii waa burayaa, bilkhuruuji bixitaan uu ku burayaa, min almasjidi masaajidka laga baxo. Ictikaafkii wuxuu kaaga burayaa masaajidka inaad ka baxdo bilaa cudrin, cudur la'aan.
Wa biriddati, riddana waa ku buraa, walciyaadu billaahi, hadda islaamkii baaba buray, maxaa ictikaaf dhigtay? Wasukri, wareerna waa ku buraa, walxaydi, xaydna waa ku buraa, wanifaasi, dhigu muleedkii buu ku buraa, waljimaaci, jimaaci buu ku buraa, haddii masaajidka dhexdiisa waxa isku barakeeyaan waa ku burayaa. Wa inzaali lmaniyi, manigii soo degiddeediina waa ku buraa. Manigii soo degiddiisii buu ku burahayaa oo uu ku soo dego manigu bilmubaasharati, la baashirid iyo markaa istimtaacuu ku soo dego waa ku burayaa. Wayabdulu, waxaa kaloo buraya hawaabu lictikaafi, ictikaafka ajrigiisii baa burayo. Bishatmin, cay buu ku buraya. Ictikaafkii oo dhan ma burayo, laakiin ajrigii uu ka heli lahaa baa burayo. Waa sida soomka oo kale, soomku waxyaaba hawaabka burinayo iyo waxyaaba soonka oo dhan burinayuu leeyahay. Ictikaafkuna waa sidoo kale, ajrigiisa wuxuu ku burayaa bishatmin, cay, aw kiibatin, xan, aw kadibin, been, aw namiimatin, isku dir, aw akli xaraamin, ama xaraam cunideedu. Waxyaabahaasi waxay kaa burinayaan hawaabu lictikaaf. Wax ajaraho aa ka helaysid lama arka, waa iska joogtaa qolofkaaga meesha. Faa'idatun haadihi tani faa'idatun, masaajidka dhexdiisa weliba dembiga lagula yimaado ama shatmiga, cayda ama xanka ama beenta ama namiimada ihi ama xaraan lagu dhex cunaay, bannaanka dembigaasoo isagoo kale ahoo lagula yimaado wuu ka dembi badan yahay, wuu ka ciqaab kulul yahay. Meel Ilaahay xurmeeye oo beyd Ilaahay isku idaafeeye oo beytullaahi ah dhexdiisa oo Ilaahay uu markaa muslimiinta ka dalbay inay ku cibaadaystaan, loogu talagalay in lagu cibaadaystoon keliya oon ayaa dab maxay ula soo qasaday markaasi munkar. Aad bay u dhib badan tahay in lagu fakera, aad buu wanaagsan tahay. Xataa waxaa loo diiday, bal dembi iska dhaafe, kalaamu dunya in looga dhex hadlo. Faa'idatun haadihi tani faa'idatun, faa'ido weeye. Limuriidi dukhuuli lmasjidi, masaajidka gelidiisa kii doonaya waxaa loo sunneeyaa an yuqadima, inuu hormariyo, rijlahu, lugtiisii, alyumnaa ee midigta ahayd. Wayaquulu, wuxuuna odhanayaa, wayaquula hadduu idin xarakeeyana, wa an yaquula inuu yidhaahdana waa la sunneeyaa. An yuqadima, inuu rijlahu hormariyo alyumnaa ee midigta ahayd, wayaquula, wa an yaquula inuu yidhaahdana waa la sunneeyaa: Acuudu billaahi alcadiimi wa biwajhihi alkariimi wa suldaanihi alqadiimi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaah walxamdu lilaah, allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aali sayidina Muxamedi wasallim. Allahuma kfir lii dunuubii waftax lii abwaaba raxmatika wasahil lii abwaaba risqik. Inuu adkaarta akhrista ayaa la sunnaynayaa. Acuudu billaahi, Ilaahay baan magan gelayaa, Allihii alcadiimi ee weynaa, wa biwajhihi, Ilaahay daatadiisaan magan gelayaa, alkariimi wanaagsanayd, wa suldaanihi, Ilaahay awooddiisaan magan gelayaa, alqadiimi horraysay wey, min ashaydaani, shaydaan baan ka magan gelayaa, alrajiimi, naxariista laga dheereeyey. Bismi illaahi, Ilaahay isimkiisa ayaan masaajidka ku galaa ama aan kaalmaystaa. Astaciinu aw adkhuluu ficilun baa u soo qadaranaysaa. Walxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday. Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, salli u naxariiso, naxariis tacdiim lala xidhiidhiyey, calaa sayidinaa, sayidkanaga dushiisa, Muxamedi, nebi Muxamed ahaa, wa calaa aali sayidinaa, sayidkanaga aalkiisi, Muxamedi, nebi Muxamed ahaa, wasallim, Ilaahayow salaam. Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, ikfir lii, ii dhaaf, dunuubii, dunuubtayda, waftax lii, Ilaahayow ii fur, abwaaba raxmatika, naxariistaada albaabyadeeda, wasahil lii, Ilaahayow ii sahal, abwaaba risqika, risqigaaga albaabyadiisa. Markuu soo galayo adkaartaasaa la sunneeyaa. Waidaa kharaja, hadduu baxayana, min almasjidi hadduu ka baxayana, qadama, wuxuu hormarinayaa, rijlahu, lugtiisii, alyusra ee bidixayd, lugta bidix buu hor bixinayaa. Wa qaala, wuxuuna leeyahay, haadaa kan idaa ilaa annahu, laakin annahu, shakhsiga khaarijka oo baxayaa, yaquulu, wuxuu leeyahay: waftax lii, Ilaahu ii fur, abwaaba fadlika, fadligaaga albaabyadiisa, waxfadnii, Ilaahay uu iga xifdi, min ashaydaani, shaydaan iyo wajunuudihi, ciidamadiisa. Oo inta kale oo dhan markuu soo akhriyo allaahuma kfir lii dunuubii waftax lii abwaaba fadlika ayuu ku bedelayaa, fadligaaga albaabyadiisa Ilaahu ii fur, markuu sii baxayo, halka uu lahaa markuu soo gelayo waftax lii abwaaba risqi, abwaaba raxmatika. Markii hore wuxuu lahaa Waxfadnii, Ilaahay ugu xifdi buu kusii darayaa, min ashaydaani iyo wa junuudihi, shaydaankiiyo ciidamadiisa. Shaydaan waa la gartay, junuuddiisu wuxuu noqon karaa dadkan kale ee dulmiga marka shaydaanka marka intuu soo diro kuula imaanaya, waa junuudu shaydaan. Bani aadamkii wuu adeegsanayaa junuudu shaydaan, ayagoo ay kuu imaanayaan, waxay ku leeyihiin: "Iska dhaaf masaajidka, ha aadine, khayrkan ha aadine, meeshan kaala ii raaco, xagga aado." Wax kaley kugu shuqlinayaanoo marka waa junuudu shaydaan. Waxfadnii, Ilaahayow iga xifdi, min ashaydaani, shaydaan iyo wa junuudihi, ciidamadiisa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.